Guddoomiye Maxamed Garaad, may maqlaysaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Guddoomiye, bal waxaad warbixin guud naga siisaa gobolka Shabeelle, abaaraha, saameynta abaaruhu ay ku yeesheen gobolka Shabeelle, bal si guud kormar noogu kormar.
Si fiican. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay wari agaasime Tuladiid. Haddii aan gobolka Shabeelle, walaalow, iyo xaaladda abaaraha ee ku saabsan aan xog kooban kaa siiyo, si guud ahaaneed Shabeelle waxaa ku yaraa roobkii ugu dambeeyey ee dayrta kankii ka horreeyey gugahaabaa kolka horeba ku yaraa oo gobollada ugu yaryahay buu ka mid ahaa. Dayrtii la sugayeyna mayday iyaduna si guud iyadoo aan dalkaba uga wada diin, haddana way ku yarayd oo meelo kooban bay daruura ku da'een. Wax baad ahaa oo kasoo baxayna ma ayda jirin oo ay dadkii ay u baxsadeen innaba mayda jirin. Marka guud ahaan waxaan ku tilmaami karaa abaar baa si guud ooga wada jirta, meel meel u caymanaysa ma ay jirto, walow hadday ka tegi weydo dee webiga iyo liilashiisa beeraha dadkii uun gacantooda waxay ku abuurteen mooyeen, laakiin wax kale oo dalag oo biyo korka ka imaaday oo heleen ma ay jirto.
Guddoomiye, abaarta hadda jirta ee gobolka Shabeelle ka taagan iyo guud ahaan dalkaba ma abaar biyo la'aaneed baa mise waa daaq?
Waa mahadsan tahay. Way ka jirtaa abaar biyo la'aaneed iyo tii daaqa labadaba. Biyaha marka waa lagu kala cayman oo Shabeelle meelaha oo biyo yareeya baa jirta sida webiga iyo laagaha, laakiin Shabeelle waxaa jirta oo kale meelo dula ku taalla oo degmooyinayna webiga aan usoo dhawaanin baa jirta. Marka si guud daaq waa ooga wada xaalufsan yahay, laakiin biyaha ayay ku kala caymanayaan oo wixii webiga iyo togoga u dhowaa biyaha helaya, laakiin guud ahaan xagga daaqa waa wada xaaluf.
Halkee, guddoomiye, udanada hadda ugu daran gobolka Shabeelle ee abaartu ay ka taagan tahay ama biyo la'aantu ay ka taagan tahay waa deegaanadii?
Deegaanada ugu daran waxaa weeye meesha hadda laga soo qayliyayo ee sida ba'an ay biyo la'aanta uga jiraan waxaa weeyaan degmada Cadaadla ugu badan, degmada Cadaadla oo dhul dheer oo baaxad weyn ku fadhida oo ilaa Maroodile oo Ceel Barde ah xadka Soomaaliya aan la leenahay, iyo ilaa meel la dhaho Baalashir oo 120 kilomitir goday u jirta, Dhafdhafe iyo Dhanagaabyo, dhul aad u baaxad weyn fadhida oo ilaa 60 iyo dhowr tuulo ay hoos yimaadaan degmada Cadaadle. Degmadaasa ugu badan baahida hadda ka jirta oonka eena looga soo sheegayo. Waxaa kale oo jirta degmada Goday lafteeda waxaa ku yaraa roobashii baa ku yaraa. Jidkan dheer ee Goday ka baxaa ilaa Dhanaan inta udhaxaysa wax ceelbiyooda oo ay leedahay markii laga tago Hadhawo oo ceel dee xooluhu unay ka cabaan oo dadku ayna qaban karin oo ceelku biyihiisu ay dhana yihiin, waxaan ka ahay inta waddada ku taalla ma ay lahaa wax biyo ah oo ay dadkaasu si caadi ah u helaan wax loo geeyo mooyeen. Haddii laga leexdo waddada oo isla Goday degmadeeda ahaa, haddii loo leexdo xagga Suudaanbelel, ma laha ceel ku filan dadkaas oo kafayn kara. Waktiga roobashu ay isu dhadhow yihiin ceelashu biyo yeeshaan, laakiin hadday labada rooba isku xiga ay biyo yaraadaan ceelasha laftoodiiba biyaha laga waayaa. Waad ogtahay webiyada laftooda biyaha yareeya. Marka haddii loo leexdo xaggan iyo Bantureed iyo qawiyada loo leexdo oo isla degmada Goday iyo Elala iska soo galaanna, waxaa ka jira ayagana biyo la'aan baa ka jira oo dad halkaa nagala hadlaya baa jiro oo inay booyad un biyo u geeyo mooye wax biyo ay halkaa ku haystaan jirin. Guud ahaan degmooyinka meelaha aan lahayn ama webi una marin ama laag oo dhan biyihii gugiina wuu ku yaraa, dayrtana maba diin oo wax hadda meelo biyo ay qabteen oo badan ma jirto. Dhaamam u diyaarsanaa oo biyo u biyoobayna ma ayda jirin. Marka guud ahaan degmooyinka aan hadda ka warhayo waa ilaa 7 degmo. Imey waa kadaalika, dhul dheer oo biyo loo dhaamiya baa jirta oo laga bilaabo haddii jidka dheer aan qaadno meesha udhaxaysa oo xadka Imey laga galo oo ah Jibaan Jible ay dhahaan iyo inta udhaxaysa Beelkeen oo gudaha ah oo intaa xadka Shabeellaha oo degmada Imey ay xukunto.
Meelo ceellaaga ay maraan oo tugog biyo dhanaa hale mooyeen, wax ceel ahaa oo rasmi ah oo dadka biyo caadi ah u ahaa ma ay jirto. Webigana dhammaan way ka wada fog yihiin, khaasatan meesha la dhaho Guris oo santar weyn oo ku fadhido oo ilaa iyadu dhowr iyo toban tuula ay qaarkood hoos imaanayaan, way ka dheer yihiin oo oma dhowo oo webiga oma dhowo. Ceelal hadda lagu hadlayn karo ceelbiyoodahana ma laha. Haddaa Qorow qowgoo kale markii loo baxo waa la mid oo webiga laga baxo. Dhanaan ayadu marka horeyba lahaydba, hadduu roob daaya hadduuna diinba iyadu oomana iska ahayd. Marka dee waxaa loo baxsanayay biyihii roobka daa meelahay biyuhu ku hadhaan. Marka guud ahaan iyadu Dhanaan waxaan ka ahayn ceelka Shiniilo oo ceelbiyood Shiniilo oo xooluhu cabaan, iyo waxaan ka ahayn Dambar Weyne, iyo waxaan ka ahayn Qora. Intooda kale tuulooyinka dhammaan biyuhu waa ku gaabaabsi. Hadda saacaddan meelo biyo la'aan ah oo laga soo qayliyaya baa jirta. Waxaa jira oo kale oo dhibka jira ah waxaa weeyaan dhulkii oo isku mid ah oo daaqii uuna dhulkii uuna xaaluf uu yahay oo meella uuna daaq ka jirin ayaa nafi kor bay u baxdaa. Dadku in badan ay ku taamayaan oo dadkii ay fogaanaya oo meelo fogfog tegaya si ay bal caws hore oo hadhay ay u doontaan. Meesha ay tegayaanna dhammaan biyihii baa ka fog oo dhul dheer ahaa. Marka guud ahaan haddaan kuu tilmaamo Shabeelle iyo degmooyinkeeda, waxaa ugu darane hadda maanta taagan xaalufka iyo abaarta ay xooluhu cuni lahaayeen kasokow biyo la'aantaasu, meelaha hadda la taataaban kara ee ugu daran ee sheegi kara waa intaas.
Guddoomiye, waxaa tilmaantay guud ahaan gobolka Shabeelle inuusan meel meel u ciirsanaysa lahayn marka la eego dhanka biyaha. Sidee marka dadka ama fogfog ama miyiga fog ku nool sidee bay biyo ku helaan? Ma jiraan hay'ado deeqbixiyayaal ah ama gacan dhanka dowladda ka gaadha dadkaas ma jiraan? Iyaguse haddii ay damcaan inay ay biyo dhaansadaan, sidee bay ku helaan dadkaasi?
Tulo waa si fiican walaale. Dee Ilaahay subxaana watacaala baa dadkan kafayn karaa. Innagu haddaan guud ahaan isugu wada tagno baahidaas waa laga yaabaa inaan wuxuun ka kafanin, laakiin cid wada kafayn karta ma laha oon Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn. Ilaahay ummaddaa soo gaadho oo Ilaahay baa gacan weynaha. Walaalow, haddii aan usoo laabano taakulayn ma helaan xagga dowladda iyo hay'adaha? Dee way jiraan walaale dad dhaamiyo biyaha hadda sida booyadaha degmooyinka ay leeyihiin iyo degmooyinka iyo gobolladaba. Kolley dee hay'aduhu inta badan waxay u mariyaan systemka dawliga ay u mariyaan. Way jiraan meelo loo dhaamiyo, way jiraan, laakiin dadkiiba arlada ka badan oo dee dadkii kolkii hore rabxaddaa wada gaadhaysay, haddii ay rabxaddii la waayey oo 2 sano u dambeysay roobkii yaraaday, waxaan isleeyahay hadday si walba macalaa u dadaalaan bayna kafayn karin. Laakiin way jirtaa meelo walaala loo dhaamiyo, meelo fog fog oo la gaari karinna weyba jiraan oo u baahan inay wakti lagu bixiyo. Mudanayaalaan la xidhiiday oo ka tirsan degmada la dhaho isoo sheeg Cadaadle oo meel Haarsoog iyo Totob dad jooga oon la xidhiiday, waxay ii sheegeen inay macalaalaa yihiin gaari booyadaha oo biyihii ka iibsadaan ama usoo dhaamiya ay laayihiin. Booyadaha laftoodii baa qaliil ku jira oo sidii lagu helaba iska adag haddaa aad u heli lahayd markaa ama wixii lagu dhaabin lahaa. Marka hay'adaha iyo dowladdu waxtar way leeyihiin oo wax way tarayaan, laakiin abaarta jirtaa ka tan weyn oo waa abaar 2 sano aan roob aan diin weeyaan. Marka wax way ka geystaan oo inta awoodooda saan is leeyahay inay sii dadaalaana way ficnaan lahayd oo adduunka ay ugu qayliyaan oo caalamka cid walba ay gaarsiiyaan, sababtoo ah jilaal maanta kow weli lama gaadhin, weli dayrtii baa lagu dhex jiraa. Marka ummaddu xoolihii iyo dadkiiba maanta xaaladoodu way iska adag tahay. Waanu kuurgalay anugu lafteedu meelo badan oo maray baa jirta. Marka xaaladda jirta xaalad adag ah. Marka Ilaahay aynoo sahle, guud ahaan waxaan is leeyahay gurmadyo badan bay u baahan tahay oo ka badan intan.
Guddoomiye Maxamed Garaad, dhibaatooyinkaas aad ka soo warramayso iyo iyadoo uu jiilaal kow yahay ama jiilaal aan laba gaadhin, baaqa aad u dirayso dadka deegaanka u dhashay ee qurbaha Iyo dowladda deegaanka oo lafteeda aad ku sheegtay inay dadaaleyso laakiin aan awooddeedu intaa dhannayn, iyo dowlad federaalaba, baaqa aad u dirayso muxuu yahay?
Baaqaan u diray waxaa weeyaan, horta marka koowaad inaan Ilaahay barino inuu inaga saaro abaartan iyo dhibkan. Laba albaab Ilaahay ma wada xidha, inuu Ilaahay albaab kale inoo furo. Baaqa aan dirayo waxaa weeye ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka guud ahaan iyo dadka ganacsatada aba dhammaan waan israacinayaa. Anigu waxaan leeyahay haddaan isku tashanno, maanta waa maalinkii dadkeenu inoo baahnaa, waa maalinkay waxqabad inooga baahnaayeen, waa maalinkii aakhiriya adduunba lagu liibaani lahaa inaan wax la qabanno. Waxaan leeyahay walaalayaal, kuway koosaartu u fiican tahay oo waxaad ogaataan dadku wuu isku tiirsan yahay. Haddii aan dadkaas ku nool miyiga ee majority-ga aynu ku nahay haddii la waayo, dadka kale ee magaalooyinka ayaguna dhismahoodu sax ma ahaanayo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan aan iskaashano, dowlad iyo shacab iyo ganacsatada iyo hay'ada. Dadkeenu maanta waxtar bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay qof walba uu waxaa ka geyso oo maanta haddii la isku dayo baahidooda, haddii la ayna wada dabooli karin, waa inta badan waa la dabooli karaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas dad tabaalaysan oo xoolo ku noolaa oo dala kale uun u bixin ayaa xoolahoodiina gacantii ay kasii baxayaan, oo maanta waxa ugu dhib badan waa ninkii ugu xoolo badnaabaa ugu dhib badan. Nin maalin dhaweyd 500 oo neef oo adhi ah baan leeyahay igu yidhi ninkii ugu walbahaar badnaa ee ugu dhib badnaa buu ahaa. Marka ninba ninku maanta ka xoolo badnaabuu ka dhibaato badan yahay. Shalay ka xoolaha badan baa fiicnaa maanta, laakiin ka xoolaha badan baa dhibaato badan. Marka waxaan leeyahay guud ahaan aan dadka ugu baaqahayaa hay'adaha iyo dowladda deegaanka iyo federaalka iyo hay'adaha iyo ganacsatada guud iyo culimaudiinka dhammaanba alla iskaashado. Dadkaas abaar adag baa kusoo foole ay galeen, sida aan uga hortegi lahayn insha Allahu tacaala alla isu kaashado baan leeyahay oo baaqaygu yahay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Garaad. Mudane Maxamed Garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaale.